Iminkana Somaliland waxaa si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan 23 guuradii kasoo wareegta markii Somaliland ku dhawaaqday gooni isutaageeda. Sida ay ku soo waramayaan wariyaasheena ku kala sugan Somaliland, balse marka horeeto aynu ku horumarno wariyahayaga magaalada Hargeysa Cumar Serbiya, iyagoo ay ka dambeyn doonaan wariyaasha kale ee gobolada Somaliland ku sugan.
Xuskii 23aad ee sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaa maanta si ballaaran looga xusay magaalada Hargeysa, waxaana isku soo bax ballaaran ay sameeyeen ka dhex muuqday ciidamada kala duwan ee qalabka sida, ardayda wax ka barata jaamacadaha, kuwa dugsiyada dhexe, shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dawliga, ganacsatada. Waxaanay socdaal ku mareen wadooyinka iyo jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa isagu halkaasi dadka uga jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa, waxaanuu madaxweynuhu arrimo kala duwan uu ka hadlay ka mid ahaa taariikhda maalintan ee ka dhalatay.
Walaalayaal, ugu horreyn waxaan halkan hambalyo bogaadi ballaadhan uga soo diraya uga soo jeedinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meelay joogaanba, gudad iyo dibadba, xuska 23aad ee munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaan si gaar ah hambalyo ugu diriyaa geesiyaasha ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo dhowr iyo 20 sannadood ah ayaa maanta ka soo wareegtay markii qarankani la soo noqday madax bannaanidiisa, taasoo loo soo galay halgadheeroo naf iyo baalbale.
Sidoo kale madaxweyne Silaanyo waxa uu ka hadlay goonisutaagga Somaliland.
Ilaa inta aynu ka xaqiijinayno hadafka iyo himilada dhabta ah ee aynu leenahay, taasoo aynu higsanayno inaynu helno aqoonsi buuxa, aynu kana mid noqonno qaramada madax bannaan ee qorraxda dunidu uga soo baxdo.
Waxaa kale uu khudbaddan madaxweyne Silaanyo ku soo qaatay dhismaha iyo nabadda ka jirta Somaliland.
Xorriyadda aynu naacawdeeda ku nafaxaasnay maaha mid ku timid hawl yari iyo hadiyad toonna, hase ahaatee kumanaan qof ayaa naftooda ku waayay, burbur, barakac iyo hanti badan ayaa ku baabaaday sidii dib loogu yagleeli lahaa qaran xora oo qolqolkiisa laga qodax tiray dulmi, digtaytarnimo iyo awood dowladnimo oo loo isugu adeegsado.
Khudbaddan oo socotay ku dhowaad 10 daqiiqo waxa uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo sidoo kale ku sheegay inay soo dhoweynayaan xukuumaddiisu dhaliilaha toosinta ah ay u soo jeediyaan xisbiyada mucaaridku.
Waxaan soo dhoweynayaa dhaliilaha dhabta ah ee maamulkayga loo soo jeediyo. Waxaa iga go'aana inaan gufeeyo godololo kasta oo qarankan gaboodnimo uga soo geli karto. Waxaan diyaar u ahay inaan dhugu yeesho tixgeliyana talooyinka taabagalka ah ee golayaasha axsaabta qaranka. Waxaan shacbigayga qiimaha leh kula dardaarmayaa inay si weyn u ilaashadaan nabadgelyada ee been inagu manaystay.
Geesta kale madaxweyne Silaanyo waxa uu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dhex mara, isagoo beesha caalamka iyo dalalka Somaliland xidhiidhka la leedana ka codsaday inay garab istaagaan Somaliland.
Waxaan mahadnaq iyo bogaadin u dirayaa dalalka nagala shaqeeya dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo iskaashiga dhaqaale. Walaalaha iyo Soomaaliya, waxaanu leenahay reer danbuu guuraa, reer danbuu guuraa. Sidaa darteed waanu tashannay oo waanu isku tashannay. Dalka iyo dadka aan madaxda u ahayna idinma soo socdaan ee ilaawa, oo idinkuna duca qabayaal isku tashada.
Haatanna aan idinku wareejiye wariyahayaga magaalada Berbera Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste oo isaguna inooga warbixinaya qaabkii looga xusay 18-ka Mey magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil.
Waad mahadsan tahay Cumar Serbiya. Imika iyo haatanna magaalada Berbera munaasabadda xuska 18-ka Mey ee ku beegan 23 guuradii ka soo wareegtay xilligii lagu dhawaaqay goonisutaagga qaranka Somaliland ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera iyo degmooyinka hoos yimaada. Saaka subaxnimadii hore ayay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera isugu soo baxeen jidka wadnaha ah ee magaalada soo gala, gaar ahaan Jidka agmara agagaarka Hotel Barwaaqo waxaa iyaguna si baaxad leh uga qayb qaadanaya xuskaasi ama dabaaldegaasi lagu xusayo maalinta qaran ee ku beegan 23 guuradii ka soo wareegtay xilligii lagu dhawaaqay goonisutaagga qaranka Somaliland oo ku beegnayd 1991-kii bishii shanaad 18-keedii, xilligaasi oo lagaga dhawaaqay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Xuskan oo ahaa mid si baaxad leh ay hay'adaha dowladda ee kala duwan iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo ganacsataduba ka dhex muuqdeen ayaa waxaa hormood u ahaa ciidamada booliska, milatariga iyo ilaalada xeebaha oo iyagu gaardi ku marayay xuskaasi, iyaga oo masaafo 2 kilomitir ah gaardiskaasi ku socday. Hay'adaha dowladda ee maanta ka dhex muuqday xuskaasi waxaa ka mid ahaa dowladda hoose Berbera, dekedda, wasaaradda waxbarashada iyo ardaydeeda oo astaamaha qaranka ku lulaya, iyo shirkadaha ganacsiga ee iyo kuwa dhismaha oo ay ugu horreyso shirkadda dhismaha ee Almis. Dhinaca xukuumadda sare ayaa waxaa ka socday oo bulshada reer Berbera kala qayb qaadanayay xuskani wasiirada qorshaynta iyo cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka macdanta iyo tamarta. Kadib markii socodkaasi dheer la soo dhammaystay ayaa laysugu soo biyo shubtay fagaaraha saldhigga dhexe hortiisa ka horreeya, halkaasoo ugu horreyn laga qaaday heesta calanka Somaliland. Kadibna waxaa halkaasi shacabka reer Berbera kala hadlay dad isugu jira gabayaa, odayaal dhaqameed iyo xubno kaloo aad u tiro badan, waxaanay dhammaantood meel adag iska taageen goonisitaagga qaranka Somaliland iyo inuu yahay lama taabtaan, cid ka noqonaysaana aanay jirin. Kadibna waxaa hadalka qaatay mas'uuliyiinta degmada Berbera iyo gobolka Saaxil oo ka warramay maalintan iyo qiimaha ay ugu fadhido shacabka reer Somaliland.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aad iyo aad kun jeer, boqolaal jeer, malaayiin jeer Ilaahay ugu mahad celinaya Ilaaha xorriyadda ina siiyey. Waxaan jecelahay dadweynaha reer Berbera baca taagana soo koobo oo laba kelmadood ku soo koobo. Horta waxaynu dabaaldegaynaa, waaynu bannaanbaxaynaa, waaynu dhoola tusanaynaa in shacbigeenna Somaliland uu yahay shacbi xora oo goonnuu goostay oo ka goostay Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray. Waxaanu dadwey ummadda tusaynaa oo aynu ummadda u bandhigaynaa inay nahay dowlad jirta oo calan leh oo lacag leh oo baasaboor leh oo golayaashii qaranka leh ayaynu ummadda tusanaa oo ilaa adduunka ka u dambeeya aynu sheegaynaa. Soomaaliyana mid baynu leenahay. Waxaan leenahay iska hadlow inay gare hanugu daanu baan leenahay. Dadka tashaday ee u tashaday ayahoodii ee dowlad dhistay ee calanka laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah ku xadhantay sare u taagay, marnaba ma suurtogelaysa inaynu dib isugu noqonee ka baxariyada baan leenahay. Waxaan halkan u hambalyaynayaa shacbiga reer Berbera, dadweynaha gobolka Saaxil meel kasta ay joogaan baan ugu hambalyaynayaa.
Rabaa halkan inaan hortiina wasiira ka yar sheego, waa kaftabaynaa. Qolo badan baa jiray oo aad moodaysa qaalaadkii yaraaye gobol ahaan ugu qornay hawshaa oo dhan inoo suuro gelin lahaa, oo weliba intan ka sii qurux badnaan lahayd, oo weliba raggeennii ugu taajirsanaa gobolka ahaa inay ku yar masuugeen. Way masuugeen baan leeyahay, way diideen ma odhan karo, way naga masuugeen inayna siiyaan qaadhaanka yaraa. Waxaan wasiir halkan hortiina rabaa inaan ka caddeeyo oon ka qiro ugana mahadnaqo runtii ciidamada oo kaalin mugle ka qaatay, oo hal aad moodo in sanadihii dhaweyto aanan ay dhicin inay ciidamo halkan soo maraan hortiina ama dabaaldeg caynkan oo kale 18-ka ay maraan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waanad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan runtii aad iyagana ugu mahadnaqo ururka haweenka, dhallinyarada iyo dugsiyada waxbarashada, hay'adaha kale waa dowli, oo iyaguna cudud ahaan halkan ku muujiyey runtii gacan weyna intii aan ku shaqaynaynay na siiyey, abaabul hadday tahay, kicinta hadday tahay, waxusheega mujtamaca hadday tahay. Iyagana waxaan leeyahay waa ku salaamantihiin, hambalyo, hambalyo.
Horta maanta anigu wax kalaan ka odhan maayo, waa maalin hambalyo, waa maalin farxadeed. Waxaan idin xasuusinayaa calankan maanta aanu harsanayno, aanu dabaaldegayno, sida uu ku yimi oo wada xasuusataan. Anigu waxaan leeyahay mujaahidiintii u dhimatay ee xornimada Somaliland horta Allaha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, dembigoodana Allaha dhaafo.
Maanta waa 18-kii Mey, waa maalin weyn, waa 23 guuradii ay ka soo wareegtay gooniisutaaggii iyagoo la soo noqoshadii xornimadii Somaliland. Waa maalintii Burco lagu taagay Calankaa dusheenna suran ee uu ku qoran yahay tawxiidku 23 sanood baa laga joogaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qarniyaal jiro, qarniyaal inuu jiro Ilaahay ka baryayna. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, marka hore waxaanu reer Berberow maamul iyo dadweyneba idiin soo gudbinaynaa salaan iyo hambalyo aanu idinka wadno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka kalena waxaanu idinku nimid inaanu idinkala qayb galno xuska maalintaa qiimaha leh oo aanu farxadda idinla wadaagno. Waanu idin hambalyeynaynaa, hambalyaanu aad iyo aad idinku soo jeedinaynaa kashka iyo laabta ka soo goya.
Waxaan kaloo jecel halkan uga mahad celiyo shicib weynihii u dhabar adeegay kulaylka iyo cadceedda ilaa saaka ay halkan taagnaa. Waxaan kaloo jecel halkan inaan uga mahad celiyo mujaahidiintii Ilaahay subxaana wa tacaala sababta uga soo dhigay maantana aan u dabaaldegayno munaasabadan isugu nimi inay sabab u noqdaan. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka hambalyeeyo Somaliland oo dhan meelay joogaanba, guda iyo dibadba, oo ku hambalyeeyo munaasabadan taariikhdeena qaaliga ku ah. Munaasabadan waa munaasabad weyn weeye, waxay u qalantaa inaynu ku xusno calan iyo caleemo qoyan iyo calaamado iyo cod iyo cudriba inaynu ku xusno ayay u qalantaa.
Gabagabadii ayaa mas'uuliyiinta dabaaldegan ka qayb qaadanaya isugu jira wasiirada iyo mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ee gobolka Saaxilba ay kala qayb qaateen shacabka reer Berbera dabaaldeg dhinaca badda ah oo lagu samaynayo badda guudkeeda, iyadoo la adeegsanayo gaadiidka badda ee laashaska oo inta badan ay shacabka reer Berbera kaga horreeyaan gobollada kale dalka xilliyada la qabanayo munaasabadaha noocan ah. Iminkiyo haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga gobolka Awdal ee magaalada Boorama, Sucaad Jaamac Qalinleh.
Sanid Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste oo inooga soo warramaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si ballaadhan looga xusay qabanqaabada xuska dib u soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 23 guurada ka soo wareegtay ee 18-ka Meey. Xuskani oo sanad walbaba lagu qabto goobta fagaaraha ee loo yaqaano Khayriyada ayaa waxaa ogorortii horeba soo buux dhaafiyey dadweynaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya munaasabada xuska 18-ka Meey, iyadoo halkaasi gaada ka ciyaar ay ku soo mareen ciidamada kala duwan magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo halkaasina salaan sharaf ay kaga qaateen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo oo soo gaadhay magaalada Boorame si ay ugala qayb qaataan xuska 18-ka May bulshada ku dhaqan magaalada Boorame. Ugu horreyntii ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna faahfaahin dheer ka bixiyey munaasabadani 23 guuradii ka soo wareegtay dib u soo noqoshada madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna hambalyo ballaadhan u diray guud ahaanba ummadda reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin.
Boorama waxaan leeyahay ha noolaato degmada Boorama iyo shicibkeegu ha noolaadaan. Waxaan aad uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee isku soo abaabusheen, sida wanaagsan ee aad uga shaqayseen nabadgelyada iyo deganaanshaha, sida aad u muujiseen farxaddiinna iyo sida ay idinka go'an tahay inaad farxad aad muujisaan. Kol haddii maanta aynu ku xusayno halkan sanad guuradiisa 26aad, halkii aynu ku aasaasnay Jamhuuriyadda Somaliland aynu dheebada ugu taagnay, haddii aynu maanta farxaddeeda ku xusayno, maanta Ilaahay nagu soo gaarsiiyo, alxamdulilah.
Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Mudane Cabdo Axmed Aayir oo isaguna munaasabadani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland gudo iyo dabad meel kastoo ay joogaan inay sanadkaa sanadkiisa ku ciidaan barwaaqo iyo bashbash iyo xorriyad taama oo gobolka Awdal degmooyinkiisa kala duwan, khaasatan degmada Boorama, intii igala shaqaysay oo ila abaabishay ee quruxdaas faraha badan leh ee maanta madasha ka muuqata suuro geliyey ee guddigii qabanqaabada ahayd ee aan u xil saaray, waxaan jeclay inaan mahad gaara uga celiyo.
Wufuudda kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadani oo aad u tiro badnayd ayaa waxaa goobta ka muuqday ururweynaha haweenka qaranka ee NAWA, marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas'uuliyiin aad u tiro badan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dr. Cabdi Owdaahir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Lacagtay naga soo gashaa imika qiyaastii waa 700 oo milyan oo doolar. 2010-kana waxay naga soo galayeen wax ka yar 100 milyan, 200 oo milyan oo doolar. Marka munaasabadda waxaan doonayaa inaan shacabka reer Somaliland.
Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaa waxaa madashani soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna hambalyeyn iyo bogaadin u diray ummadda reer Somaliland goob kasta ay ku sugan tahay.
Noo ah inteena Ilaahay halkan iskugu keenay inagoo caafimaad qabna oo nabad qabna iyo inta kale reer Somaliland ee daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba ku dabaaldegaysa ee nasiib maanta u heshay, waxaa dhammaanteenna farxada inaan maanta inagoo nabad qabno, caafimaad qabna, halkaas kugu nimaadno oo farxadda 23 guurada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wada qayb galno yaa dhammaanteen farxada noo ah. Waxaan marka labaad hambalyo guud u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland oo ku hambalyaynayo ciidda maanta aan joogno dibad iyo gudaba. Waxaa kaloo aan hambalyo gaara aan siinaya maanta dadka reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama.
Si kastaba ahaatee, munaasabadani ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan, iyadood ka dheehanaysay dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadani wejiyadooda farxad iyo shucuur gaara. Waxaa warkaasi idiga imanaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Sucaad Jaamac Qalile. Haatana ha niigu wareejiyo wariyahayaga Maxamed Cawad oo inooga soo warramaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Mahadsanid waryaheena gobolka Awdal, Sucaad Jaamac Qalinle. Xuska 23aad ee sanad guurada 18-ka May oo ahayd maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday gooniisitaageeda sanadii 1991-kii ayaa maanta si weyn laga xusay magaalada Burco oo ahayd goobtii lagaga dhawaaqay. Waxaana saaka si weyn isugu soo baxay kumanaan ka tirsan dadweynaha magaalada Burco, kuwaas oo ay ka muuqdeen dareen wadaninimo oo xoogan, islamarkaana ku gaashaana astaamaha calanka Somaliland iyo sawirada afartii madaxweyne ee Somaliland soo maray tan iyo wixii ka dambeeyey sanadii 1991-kii. Waxaana dadweynaha qaarkood wejiyadooda ka muuqday astaamaha saddexda midab ee calanka Somaliland. Waxaana maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Burco. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida militariga, asluubta iyo booliiska, ardayda dugsiyada waxbarashada ee gobolka Togdheer, jaamacadaha, hay'adaha dowladda ee heer gobol iyo ururada bulshada rayidka ayaa maanta socod gaardiisa ku maray dariiqyada waaweyn ee magaalada Burco, kuwaasi oo gabagabadiina isugu soo biyo shubtay madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco oo ahayd goobtii loo asteeyey in mas'uuliyiintani ka socotay xukuumadda iyo maamulka heer gobol ay kala hadlaan shacbigii isu soo baxay. Ugu horreynna waxaa halkaasi kala hadlay dadweynaha magaalada Burco wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducale, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Maxamed Jaamac Abgaal iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Waxaanay shacbiga Somaliland uga hambalyeeyeen xuska 18-ka May, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay inaanay ka daalin himilada ay ku doonayaan ka dhabaynta gooniisutaaga iyo geediga ictiraaf raadinta.
Aniga iyo wasiirka ila socdaa waxaannu ka soo gallay gobollada bariga oo aannu hawl ugu maqnayn, hawshaasoo ah hawl nabadayn ku saabsan. Taas waxay tilmaamaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan eenu qabsannay ee dalkanu 23-ka sannadood ka shaqaynayey waxa weeye nabadayn iyo nabadgelyo inaynu ilaashanno.
Inaan fursaddaa maanta halkan u imaado 1991-kii bishaa May ee aynu maanta joogno 18-keedii waa maalintii ugu horraysay ee aynu dib ula soo noqonno kuna dhawaaqno, isagii oo uu hoggaaminayey madaxweynihii koowaad ee Somaliland ee xilliga ah, Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagii oo go'aan qaadasho dhiiran oo geesinimo la qaatay kuna ixtiraamayey Rabitaanka shacabkiisa ayuu goobtaa kaga dhawaaqay. Ilaahay amarkiisa waa Allaha u naxariisto, waan u mahad celinaynaa if iyo aakhiraba. Iminkana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa jannada Ilaahay inuu geeyo.
Ugu dambayntiina xuska sanadkan ee 18-ka May ayaa iyadoo ahay mid si weyn uga gidisnaa sanadihii hore, waxaana wararka naga soo gaadhaya guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer maanta ay sheegayaan in si weyn xuskaasi uu ugu soo gebagabowday si nabadgelyo ah, waxaana xuskan uu noqonayaa mid laga joogo 23 sano markii Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur loo calama saaray inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland sanadii 1991-kii oo ahayd markii ay Somaliland ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Iminkii haatanna daawadayaal waxaan si toosa idinku wareejin doonaa wariyaheena gobolka Sanaag Khadar Cabdi Xasan oo isaguna inoo soo tabin doonaa sida maanta looga xusay gobolka Sanaag.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Munaasabadda 18-ka Mey ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Ceerigaabo. Xafladda sanad guurada 23aad oo lagu qabtay gegida ciyaaraha Daalo ayaa waxaa kala qayb galay shacabka ku nool magaalada Ceerigaabo, wafdigu horkacayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo ay ka mid yihiin wasiirka horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Shukri Xaaji Bondaro, wasiirka kalluumaysiga Cali Jaamac Buureed. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, dhammaan laamaha dowladda, ardayda, ururada bulshada, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana ugu horreyntii fagaarahan kala hadlay shacabka magaalada Ceerigaabo mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag.
23 guuradii 18 May waxaan halkan leeyahay ku soo dhawaada gobolka Sanaag, wasiiro. Waana arkaysaan farxadda iyo sida wanaagsan ee ay uga soo qayb galeen dhammaan shicib weynaha gobolka Sanaag, ciidamada qaranka. Xaggaygana dhammaan waxaan gaadhsiinayaa hambalyo, hambalyo iyo insha Allahu sanadka sanadkiisa iyo barwaaqo inaynu ku gaadhno ayaan gaadhsiinayaa. Waa mar labaad iyo farxad weyn innagoo maanta gobolka dhammaantii ka wada dareemaynaa barwaaqo oo abaartii inaga soo jabtay. Waxaan halkan runtii mahadnaq ballaadhan uga dirayaa guddida qabanqaabada iyo dhammaanba bulshaweynta gobolka Sanaag, hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay caasimadda ee aynu joogno maanta Ceerigaabo ee gobolka. Waxaan runtii mar labaad salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii waddada Ceerigaabo ku dhiiraday.
Waxa weeye maanta maalintii qaaliga ahayd ee ummadda Somaliland ay qarannimadeeda taagtay. Waxaa geelmaalin buuxaan joogaa maantoo kale ayaa shicibka Somaliland jawaabtiisa bixiya waxa uu dareenkiisu ka qabo qarannimadiisa maantoo kale bixiya.
Dhinaca kale, qaar ka mid a shacabka ayaa iyana ka hadlay dareenkooda 18-ka May.
Waxaanu hambalyeynaynaa maalinta qaranka ee 18-ka May. Waxaanu leenahay kullu caam wa anta bikhayr, kullu caam wa anta bikhayr. Ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto waxaanu leenahay kullu caam wa anta bikhayr. Gaar ahaan waxaan salaamaya dadka ku nool Sweden, magaalada Örebro, asxaabtaydii iyo carruurtaydii iyo reerkaygiiba jooga.
Sidoo kale waxaa iyana fagaarahan kala hadlay shacabka wasiirka horumarinta deegaanka iyo reer miyiga Shukri Xaaji Bondaro, wasiirka kalluumaysiga Cali Jaamac Buureed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maaha wax Sanaag ugu cusub. Sanaag waxa weeyaan qalbi, Sanaag waxa weeyaan ruuxa Soomaaliya. Halkaynu ka soo farcanna meel kastaynu joognaba waxa weeyaan halkaynu ku tiirsannahay, waa halkaynu ku faano oo gobolka ugu weyn Somaliland weeye. Marka aad ku soo socoto waxaad dareemaysaa laydh baad dareemaysaa, kor baad usoo koraysaa, laydh baad dareemaysaa. Sanaag waa qalbiga Somaliland.
Maanta waa maalintii qarannimada Somaliland, waa maalin Somaliland aad qaali ugu ah. Intaa taraagga adeer usoo maray inaan kala qayb galno farxadda tan iyo dabaaldega maalinta 18-ka May. Gobolka Sanaag waa gobol aada hodan ah, waa gobol qaali ah oo ah gobolkii aynu ka tafiiranay waa gobolkan. Waxaan rabnaa in horumarkiisa oo hadda inoo bilaabmay Oo runtii intii hore la odhan jiray gobolkaasu gaariwaa baa la yidhaahdaa, ee wadda ma gasho, dowladdu ma gaarto, si fiican ugama shaqayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligan haya aad buu wuxuu ugu dadaalay inuu arrintaas maaragtay rikoorkaa jebiyo. Waddadaasaa laynoo bilaabay, waddadana innagayna ku xidhantay inay dhammaato.
Gebagabadiina waxaa munaasibadan soo xidhay wasiirka ganacsiga iyo dekedaha Maxamed Cabdilaahi Cumar,
Intaasoo mas-uula ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo diray inuu idinkala qayb galo, idinkalana shaqeyno horumarka dalka. Booqashadaydan maanta ma noqonayso tii ugu horreysay, waxay noqonaysaa waa tii ugu horreysay, maaha tii ugu dambeysay. Aad baan gobolkan baaxaddiisa iyo runtii aan aad ula dhacay iyo khayraadka ku jira. Waxaanu jecelnahay inaanu howlo badan oo xagga ganacsiga ah. Waxaad ka horeysaan falleenka iyo xabkuuba waxay ka mid yihiin. Waxa weeye marka xoolaha nool laga yimaado waa khayraadka labaad ee dalkani uu dibadda u iibgeeyo. Wasaaraddeeda iyo xukuumadduba culays weyn bay saaraysaa in arrintaa laga midho dhaliyo oon maalgashi caalamiga u helno. Halkan iminkaba qaar aan usoo dirno idinkala shaqeeyaan, aanu arrintaas sii ballaarino si shaqa abuurna loo helo, dalkana horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa ay qayb weyn ku qaadato.
iyadoo dhammaanba laga xusayo gobolada Somaliland xuska sanad guurada 23aad ee qarannimada Somaliland. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga magaalada Gabiley, Cabdiraxmaan Hayaan Ilka Case, oo inoo sii qaadaa dhigaya sida looga xusay 18-ka Mey halkaasi.
Mahadsanid Yuusuf Cabdi Xasan. Iminkii haatanna degmada Togwajaale. Kumanaan ka mida dadweynaha degmada Togwajaale ayaa maanta isugu soo baxay xuska 23 guuradii ka soo wareegtay 18-ka Mey oo ku beegan maalintii dowladda Somaliland la soo noqotay madax banaanideeda oo lagu qabtay fagaaraha khayriyada degmada Togwajaale. Munaasibadan oo aan loo kala hadhin caruur iyo ciroole, rag iyo haween, wiil iyo gabadh, madax iyo mijo, salaadiin, cuqaasha, aqoon-yahanka, dugsiyada kala duwan ee degmada, ururada bulshada, shirkadaha ganacsiga, isgaadhsiinta, kuwaasoo dhammaantood ku labisan hun laga tolay calanka Somaliland, islamarkaana wejiyadooda laga dheehanayo farxad iyo reynreyn. Guddoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi oo kumanaan shacabka reer Wajaale ah kala hadlay halkaasi ayaa salaan uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo guud ahaanba shacabka reer Somaliland u rajeeyey inay caafimaad qab iyo ictiraaf ku gaadhaan sanadkaa sanadkiisa.
Maalintiisna qaatay. Waxaan aad iyo aad halkan uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka, wasiirada dhammaantood, sida fiican ee ay horumarka muddadii gaabnayd ee xilka ay hayeen ugu tallaabsadeen. Waad ogtihiin magaaladeena inta Wajaale inta mashruuc ee ka fushay muddadaasi gaaban ee ay xilku hayo madaxweynaheenu, ballanqaadadeedii dhammaantood way wada rumoobeen.
Salaadiinta, cuqaasha iyo guddoomiyeyaasha ururada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood shacabka reer Somaliland u soo jeediyey sidii looga wada shaqayn lahaa ictiraaf raadinta iyo sidii adduunka looga dhaadhicin lahaa gooni iskutaagga Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi suugaan kala duwan ka soo jeediyey abwaano aad u tiro badan, iyagoo dhammaantood halkaasi ka tiriyey gabayo ka hadlaya taariikhdii dheereed ee lasoo
Somaliland curdinaynan nabad ku ciidayno, Somaliland curdinaynan nabad ku ciidayno, inaan ciidanada leehiyo geesiyo carceeraynan cagaar jugnaynino dagaal laygu cabsiinaynin, caalamkuba inaan cagajuglayniyo dagaal laygu cabsiinaynin, in cabirayba uu garanayaa cirkan marayn cawadena calanka cawadena calanka calanka iyo ciidiyo calanka.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi heeso ku soo bandhigay fanaaniinta qaranka, heesahaasi oo ka hadlayay wadaniyadda iyo qiimaha ay maalintani u leedahay shacabka reer Somaliland.
Dadweynahani ayaa soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, qalabka lagu dhiso aqal Soomaaliga ee kabadda, iyagoo halkaasina ka dhisay aqal Soomaaliga loo yaqaano labadaryaalaha. Munaasibadan ayaa ahayd tii ugu dadka badnayd ee abid la iskugu soo baxo, iyadoo dadweynaha degmada Togwajaalana ay maanta dhammaantood ku labisnaayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana aan idinku wareejiyo Barwaaqo Aadan Maxamed oo inoo qaadaa dhigi doonta sidii looga xusay magaalada Oodweyne.
Munaasabadda 18-ka Mey ayaa lagu qabtay guriga gobolka ee magaalada Laascanood, iyadoo halkaasina ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo wasiirka ciyaaraha ee isboortiga maamulka gobolka iyo ka degmada.
Maanta sida uu yahay waa maalintii qaranka Somaliland, waa maalintii aynu dib ula soo noqonnay dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii aynu kula midownay dalka Soomaaliya, aynu maanta dib ula soo noqonnay. Ugu horreyn waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland maalintan qiimaha iyo qadarinta leh awgeed. Waxaan si gaara u dirayaa bogaadin iyo bashbashi buraaqo iyo ugu soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Sool maalintan qiimaha leh aynu dabaaldegayno. Sidaa u soo banaanbaxdeen iyo sidaa u xusuusaanba aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Sidii horeba loo sheegay, waa sanad guradii 23aad ee gooshtaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aad iyo aad u qiimo ugu weyn ugu fadhida dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland baa aad u qiimo ugu fadhida. Waa maalin qiimo badan ku leh. Waa sidaa u soo jeedaa awgeed waxay maanta aynu ku dabaaldegayno nabadgelyo iyo bashbash danaha gobolka Sool. Dhammaan dowladaha ka soo qayb gala.
Waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, saaka waxay u dabaaldegayaan xuska maalinta 23aad ee 18-ka May. Waa markii xornimada ama ay goonistaanka Somaliland ku dhawaaqday. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer ku nool degmada Laascaanood waaweyn iyo yaryaro, si aad iyo aad u wanaagsan saaka xafladda ha looga qayb qaato, si wanaagsanna shucuurtooda iyo cuduudooda ha loo muujiyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo.
Isuduwayaasha kala duwan ee maamulka gobolka ee maanta halka yimi ee shaqaalahoodiina soo kaxeeyey qaybaheeda kala duwan, wasaarado badan baa arkaa boo soo samaystay, soo diyaargarooway, aad u qurux badan. Dhammaan inta dhalinyarka, haweenka, qaybaha hidii si weyn baa dalkooda looga dabaaldegayaa.
Kulaylka iyo hawsha faraha badan ee dabaaldegga 18-ka Mey ee ilaa iyo xalay iyo shalayba aad u soo jeedeen waa arrin farxaddeeda leh. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Mahadsanid weriye Barwaaqo Aadan Maxamed oo inooga warbixinaysay Daad Madheedh iyo sida looga xusay 18-ka Mey. Iminkana waxaynu eegaynaa degmada Saylac. Waxaa maanta si weyn looga xusay degmada Saylac iyo nawaaxigeeda 23 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay calanka, oo ay ku beegnayd 18-kii Mey 1991-kii. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Saylac yar iyo weyn ayaa dhammaantood iskugu yimid fagaaraha khayriyada ee magaalada Saylac, iyaga oo ay ka muuqdaan astaamihii qarankan. Maamulka gobolka Salal iyo ka degmada Saylac iyo dhammaanba shaqaalaha laamaha dowladda, ardayda dugsiga hoose dhexe, kuwa dugsiga sare, ururada bulshada rayidka ah oo si habaysan u socda ayaa waxay socod ku mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Saylac. Ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal, ciidanka booliska gobolka Salal iyo ciidanka qaranka ee gobolka ayaa gaadaka ciyaar ku maray waddada isku xidha xerooyinka fadhiisimaha u ah iyo khayriyadda magaalada Saylac, iyaga oo halkaasi salaan sharaf ku siiyey maamulka gobolka iyo kuwa degmada Saylac. Intaasi kadibna munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo heer sare ah oo ay dhammaanba iskugu yimaadeen bulshada ku dhaqan degmada Saylac ayaa ka dhacday hoolka khayriyada, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay ciyaaraha sayliciga ah ee ay hodanka ku tahay magaaladan taariikhiga ah ee Saylac. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May ahna maamulaha wasaaradda maaliyadda ee degmada Saylac ayaa ugu horreyntii qaatay mikrofoonka, islamarkaasina waxa uu sheegay in ay ka guddi ahaan aada ugu mahad celinayaan dadweynaha reer Saylac ee iyagu sida wanaagsan u weyneeyey maalintan xuskeeda lagu jiro.
Dhammaan dadka reer Saylac Ee gobolkan ku dhaqan, aniga cibro dheer baa ii korodhay. Waxa weeyaan waa dad isku duuban oo si weyn u soo baxay maalinta qarannimada Somalilandna si wanaagsan u muujiyey. Waa dad si daacadnimo ah oo wanaagsan u muujiyey. Aniga kolley maanta waxay ii tahay farxad aad u badan, anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Saylac ee Tawakal, Marwe Khadiija Maxamuud Xergeeye, oo goobtaasi ka hadashay ayaa iyaduna waxay sheegtay in ay Saylac tahay meel ay aad ugu weyn tahay qarannimada Somaliland.
Salaan dabadeed, walaalayaal, madaxweynuhu meel walba wuxuu u diray uu fuli, innaga wuxuu inoogu soo diri waayey. Dad isku kalsoon baan nahay, dad jiritaanka aaminsan baan nahay, dad Somaliland jecel baan nahay. Sidaasaa laynoogu soo diri waayey. Gobollada waa la tegay, innagu waxaa la ogyahay inaan jecelahay Somaliland.
Maayarka degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle, guddoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi ayaa iyaguna u mahad celiyey dadka sharafta leh ee ilaa iyo saaka qoraxda u taagnaa sidii ay u weynayn lahaayeen maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, Kabtan Haaruun Siciid, oo goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Lafdhabarta bulshada aan marnaba la ilaawi karin, aana kuwiina baray afkan aan maanta ku hadlayno, nala soo gaarsiiyey heerkan aan taagannahay. Aan ku hadleeya horta hooyadu way mahadsan tahay 100%. Marka labaad, ubaxa dhallinyarada lafdhabarta qaranka waa ardayda, way mahadsan yihiin iyaguna. Marka saddexaad, ciidamada qaranka een la'aantood qaranku jiraynin, iyaguna way mahadsan yihiin sidii sharafta lahayd ay u guteen waajibaadkooda.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Salal Cabdiqani Ibraahim Awnuur ayaa isaguna sheegay in ay waajib tahay in la xuso maalinta 18-ka Mey, ilaahayna loogu mahadnaqo calanka uu maalintaa dib inoogu soo celiyey. Sida oo kale waxaa maanta laga xusay degmooyinka kale ee gobolka Salal sida Boon, Garbadadar iyo degmada Xariirad. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Munaasabadan 18-ka May lagu xuseeyey oo ka dhacday Qaacatul Imaaraad ee magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Munaasabadan ayaa ahayd mid si eersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala timi beesha caalamka, islamarkaasina ay ka kala yimaadeen waddamada Yurub iyo Ameerika si ay uga qayb galaan munaasabadda Dubay ka dhacaysay 18-ka May. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer Xamarji. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyayaal ka kala socda wakiilada Imaaraadka, asxaabta qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, ismo, haween, dhallinyaro iyo cuqaal, islamarkaasina si weyn ay u dhacday xafladani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Maaldiin oo isagu xafladda furay, islamarkaasina soo jeediyey.
Waa maalin farxada, qof walba oo damiir leh uu ku farxo, waayo munaasabadda maanta reer Somaliland oo dhan meel walba ay joogaan bay ugu dabaaldegayaan. Oo munaasabad qaaliya oo aad iyo aad meel walba laga xusayo. Intaa waxaa dheer, marka hore jaaliyadda soo abaabushay waa jaaliyad tiim wada shaqeeya oo maanta intaynaas isku keenay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin hadalka badiyeyna ma dhammayn, nin yareeyena kama tegin. Balse waxaan leeyahay oon ku soo gubaynayaa, war Somaliland ha wada socoto oo xis mid mucaarida iyo mid maxaafidaba waxaynu kala leenahay ma jirto. Waa wax inoo dhaxa, berritunbuu kana qaban kana fadhiisan doonaa. Waa wax inoo dhaxo inoo wada halgamaya wey.
Caawa waa farxaddeenii, waa 18 May, waa la soo noqoshadii ama xorriyaddeena caawa. Sanadka soo socda oo insha Allah biidni Illaahi tacaala xaggan 18 May ka ixtifaalayna caawa aynu ixtiraafkeena iyo 18 May wada socdo ku ixtifaalno insha Allah biidni Illaahi tacaala.
Maaha cid ay wax ka bedeli karto.
Hadba maamulka jira wuxuu ka beddeli karo. Somaliland waa go'aan shacbi, waa go'aan shacbi, waa go'aan shacbi. Waxaa maanta loo baahan yahay oo tii horeba ay ku timid dadkiina qurbaha jooga, gaar ahaan dadka carabaha jooga, waxaa loo baahan yahay weli halgankii muu dhammaan, horumar baa loo baahan yahay. Waxaynu nahay dal u baahan inuu qabsado howlaha aasaasiga ah ee dhammaantood inaga wada dhiman.
Waxaan ugu baaqayaa hambali aan leeyahay sanad wanaagsan oo wacan, sanadka sanadkiisa inaan barwaaqay bashash ku gaadhno dhammaanteen. Somaliland waxaan leenahay ha waarto, ha noolaato, weligeed ha jirto. Waxaan salaan qaaliya u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, marwadiisa Aamina War Sheekh Daahir, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo ciidamada qaranka dhammaan, iyo shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan adduunyada, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay kuwaana sanad wanaagsan oo wacan.
Dad badan oo goobta ka soo qayb galay ayaa iyagu halkaasi khudbado ka soo jeediyey, islamarkaasina aad ugu riyaaqay munaasabadan aadka u qiimaha badan ee lagu xuseeyey xuska 18-ka Mey ee ku beegan maanta. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay oo xafladda soo gunaanaday Injineer Faysal Cali Waraabe oo isagu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo si aad ugu mahadnaqay munaasumadda ay siiyeen jaaliyadda Imaaraadku.
Waa inaynu waxii aynu xubnaa oo dhan ka leexanaa, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah raacnaa, dadkayna isku soo jiidnaa. Beesha dhexo keligii Somaliland ictiraaf uma heli karto. Waa inaynu beelaha ku qancinaa, la doodnaa, soo dhoweynaa, darajada wax ka siinaa, inagu darajada ka tagna oo iyaga u dhiibnaa, ay noo wadaan Somaliland ay dhadhamiyaan.
Si kastaba ahaatee, xafladdan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina ay tumayeen fanaaniinta kala duwan ee Mursal Muuse Cumar iyo Khadra Cabdi Sinimo, Deeqo Holan iyo Cabdi Abiib ayaa iyadu waxay ahayd mid ay ku soo bandhigeen heese gaar oo ay u tiriyeen 18-ka Mey ee 2014-ka, islamarkaasina ay dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ay ruuxeen. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, Somali Channel, Dubai.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa booqasho ku yimi gobolka Minnesota si uu ugala qayb galo jaaliyadda Somaliland ee ku nool gobolka Minnesota iyo gobolada u dhow dhow xuska sanad guurida 23aad ee sanad guurida maalinta 18-ka Mey.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan xafladda qarannimada Somaliland aawadeed aan hambalyo uga darayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, oo ugu horreeyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, dhammaan asxaabta qaranka, dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoy joogaanba.
Waxaa kaloo meesha taale waxa weeyaan calankaad seetaan waxaa ku yaalla Ilaah iyo rasuulkiisii sala Allahu calayhi wasalam. Ilaah iyo rasuulkiisina wax xumaataa looma quudho. Waxaan idinkula talin lahaa, baaraka Allah fiikum, calankaa ha la ilaaliyo oo qofkii gacanta ku hayo u ilaali, oo ha hoos ha u dhigin, oo ha ku joogsanin, oo suuliga ha la gelin, oo xumaan ha ku samaynin.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, Ilaahay baa mahadle marka ugu horraysa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii qayb ka qaatay soo abaabulka iyo qabanqaabada xafladdan quruxda badan aynu caawa joogno oo aynu ugu dabaaldegayno 23 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Anigu waxaan ahaa dadkii nasiibka u helay inay maalintaa goobjoog ahaadaan maalintii lagaga 23 sanaa ka soo wareegay.
Nabad. Shacabka reer Somaliland nabad ma haysto, waayo qof waliba warwar buu hoosta ka qabaa. Shaqo la'aan baa haysa, colaad baa haysa. Waxa aynu dhaqan ka dhigannay ina aynu nacno runsheeg. Runta ma sheegno, waynu nacnay. Inaynu jeclaanno beensheeg, inaynu jeclaanno cadaawadda, inaynu nacno isjacaylka.
Waxaan anigu ka mid ahay guddidii uu madaxweynuhu magacaabay inay dhisaan oo u qaadhaan ururiyaan waddada Burco Ceergaabo, waddadaas oo ah waddo dheer, tii ugu weynayd, ugu dheerayd wadda ilaa iminka lasoo qaado. Dowladdu waddooyin badan baa dadku dhiseen, Waddooyin badan baa faraana lagu hayaa, laakiin saddex waddo oo ay dowladdu faraha ku haysay laba dhammaatay. Waddadii saddexaad oo waddada Boorame iyo Dila, waddada Kalabaydhka iyo Wajaale, iminkana waxaynu u gudubnay waddadii Ceergaabo iyo Burco.
Qalabkiina waanuu soo iibinay. Dhaqaalihii dadka ay ballan qaadeen, especially dadkii Yurub joogay, reer Yurub ay ballan qaadeen ee reer Somaliland, waxna soo gaadhay iyo waxaana soo gaadhinba wuu leeyahay. Iminkana way ka socotaa gobollada ama waddamada Yurub badankooda way ka socotaa dadaaladii. Oo xafladaha kan waxaa madaxweynuhu ku dhawaaqay dhammaantoodii in lagana qayb qaato, dhaqaalahana ay lagu bixiyo oo ay qurbajoogu kaga qayb qaataan. Keliya xafladoo keliya maaha inay ka qayb qaataan ee waxa weeye waddada iyo dhismaheedii. Waddadu waa halbowle, ma aha yacni waddadu inay tahay inaanu iska jamanay oo iska caashaqnay in cid loo wado ama reer loo. Anigu reer Ceergaaba ma yihi, waxaan ahay qofka guddoomiyaha ee wada ee ku suntan, laakiinse qarankaygaan jecelahay, waxaanan ogahay qiimaha igu fadhida waddadu. Idinkana waxaan leeyahay walaalayaal, nala qiimeeya, nagala qayb qaata.
Maanta Ilaahay wuxuu Somaliland siiyey ninkii dhaqi lahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuu siiyey. Marka hanoo warwarina xaggaa, waana lagu marmaa aabbihii Somaliland, aabbihii caynka, laakiin isagu lagaga marmi maayo taariikhda. Waa aabbihii horumarinta Somaliland, aabbihii horumarinta Somaliland, taa lagaga marmi maayo. Hadhow toolo taariikhda u geliya, Soomaalidu taariikhda kama qortee. Taasi waa taa weeye. Ta kale waxaan ii sheegay walaalayaal, waddadan Ceerigaabo madaxweynuhu isagaa dhagax dhigay. Wuxuu u dhagax dhigay markaa muu hayn hanti lacageed. Wax been baa la mariyaa meelahaasa, wax laga soo wax alla wuxuu hayay ma jiro, laakiin wuxuu ku xisaabtamay geesinimadiisa iyo shicibkeenna wanaagsan ee Somaliland jeebadooda ku xisaabtamay. Marka himilada madaxweynaheenna.
Xafladda tan oo lagu soo bandhigay suugaan kala duwan iyo khudbado heer sare ah ayaa dadweynihii ka soo qayb galay dhammaan u riyaaqeen. Siyaad Saciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.